Baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, waxaad moodaa gurigii madaxweynuhu khudbaddii Jimcada oo maanta madaxweynaha iyo newskii adduunka saaraay oo dhan inuu asagu waxa kan la yidhaahdo qariyey. Marka waxaa keenaya marka dadka pressureka dee waa taqaanaa, Farmaajo hadduu meesha soo galo ama uu hadlo, dowladda waxaa ku dhumaya headlinekii waxyaabihii ay qabanaysay iyo howlahoodii oo dhan buu qasaya. Gurigaan ninkaan ii qabto ma dhihin, ii sameeye ma oran, dad baa ku sharfay. Gurigaan meel baa laga sameeyey, degaanna kama rabo Farmaajo, waa sharafeed iyo magacow iyo library iyo wax dad qolyaa loogu dad baa loogu deeqi doonaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa madaxweyne hore, waa madaxweynaha keliya oo hadda taageera wax kasta oo dowladdu horumar ay samayso, waa madaxweynaha keliya oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Shaatigiisa iyo sharaftiisa iyo dharkiisa horta usii daaya haddaad wiilal iyo gabdha tihiin. Ninkaa waa la sharfay, dad baa sharfay, asaga jecel. Haddii madaxweynayaasha aad leedihiin maxaa weeye, maxaa loogu lagu jecel yahayna, dee dadka soo weydiiyaya shucuubta waa goonitaasi. Laakiin dowladdani waxaa laga rabaa, Xamar keliya maahan dowladdani, shanta Soomaaliya oo dhan inay isu keentaa laga rabaa. Dadka aad moodid ra'yigooda uusan dhaafsiisnayn Balcad iyo Jowhar inta udhaxaysa baalka iyo Afgooye, Xamar bas, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa dowladda Soomaaliya, Muqdisho keliya maahan, howlo badan baa u yaalla. Hargeysaa u taalla, Kismaayaa u taalla, Boosaasaa u taalla, intaas u dhaxaysa oo dhan baa u taalla. Soomaaliya meel fog yani waxa weeye waa Soomaaliya. Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Waxa weeye Muqdisho nabadeedana waa soo dhaweynaynaa, madaxweynahan horumarka iyo waxyaabaha uu gaarayna waa soo dhaweynaynaa, ma xaqirayno. Laakiin dadka mooda in Soomaaliya nin iska leeyahay sida Farmaajo oo kale ama Xasan Sheekh oo kale, ma laha. Soomaaliya Soomaaliya leh, dadkay ka dhaxaysaa, waa waddankeenii. Investmentgeeda wixii investment inaan soo dhaweyna xaq baan u leenahay. Madaxweynaha hadda jooga, current president, wuxuu qabto wanaaga in lagu taageero xaq baan u leenahay. Kii hore sharaftiisii iyo cisigiisii in la taageero xaq buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay meeshaad ninka qaadatay nin baad ku dishay. Madaxweynayaashu iyo dadka ulul amrigaana waxay mudan yihiin horta sideedaba inaan la caayin oo aflagaadada hortaba wanaagsan, laakiin waxa waa dhaliili kartaa dadka. Marka waxa weeye wax dhaliilaya, ra'yigaaga waad cabiri kartaa, laakiin cadiifadda ha la iska daayiyo. Madaxweynahaas Ilaahay baa u gartay, shacab baa u dhisay, isagu ma codsan, shacabkiisu ku ixtiraamay. Haddana cidda u baahan oo ku habboon baa gurigaa degaysa oo Soomaaliya, ma fahamte? Marka waxa weeye dad iyo waxaan leeyahay xanuunka iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada idinku jirta horta waxa weeye laqa. Annagu hadda madaxweynena idiin caayin mayno. Dadkii caayay dee dadka macnihi waxa weeye marasta iyo marxuumiinta iyo macnihi waxa weeye homeless baa maxaa siyaad ahaa iyo dad iyaga noocaas oo kaleeta, hadda annagu inaan ficil ka dhahano amaan ka dhaho iyo macnihi waan madaxweyne hore in macnihii waxa weeye ugu gafo, waxba iisoo jiid mayso. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana waa weyn tahay. Madaxweynaha hadda joogaan hadduu soo noqdana oo mandate u helana waa soo dhaweynayna, hadduu sidaa ku tagana waa soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxreebow, ninkaan hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal.
Aad su'aal weydiin kartaa.
Maya, hal su'aal la weydiinaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxaa la sheegaa ilaa hadda inuusan guri lahayn. Haddii la yidhaahdo homeless oo ahaay, guri ma laha waayo, cay ma aha marka.
May, homeless cay waaye af Soomaali, luqadda qof haddii loo homeless waaye, waa derbi jiif waaye, waa cay waaye. Waxaas naga dhaaf mareego af Soomaaliga luqadda waa qof derbi jiif. Fiiri, lisa homeless waxa loo yaqaan wadamaha horumaray, qof derbi jiif waaye, waa cay waaye, ma fiicna.
Ereygaas homeless Ingiriiska ka saar.
Adiga kuma fiicna, aniga nooma fiicna.
Nin aan guri lahayn sooma ahayn?
May, ma aha, may, ma aha. Homeless waxa weeye af Soomaali luqadda Ingiriiska marka loo dhigayso, markay westernka noqoto, qofka haddii qofka homeless waaye, waa derbi jiif waaye.
Maya, Ingiriiska ka saaraan ku dhahay, af Soomaali.
Af Soomaali Af noo micno, af Soomaali noogu sheeg, af Soomaali noogu sheeg.
Af Soomaaliya aan kugu sheegaa, nin aan guri lahayn buu ahaa markuu Maxamed Siyaad Barre
Sie saas waa guri asama lahayn de saas.
Eeg.
Saas.
Eeg Racreebow, eeg, awraaqda si loo dhahaa Ilaahayba barayba. Af Ingiriisi haddaadan garanayn, maxaad uga cabiri weyda, u oran weydi gurigiisii iyo hantidiisii dadka dowladda Soomaaliya u hibay, haddaad wanaag rabto iyo sharaf rabto?
Maya.
Laakiin waxa weeye
Ani taas maba ku weydiinba, waxaan ku dhahay homeless waa guri la'aan waay.
homeless ma garanaysa Ingiriiskii baadan garanayn. You need to learn English.
Waa garanaa.
Ha murmina, waa hadasheena meesha ma hadalna.
May ikaadi.
Naga dhaaf, joojiye. Waa qaloocan, soo dhawow brother, soo dhawow qaloocan, arrinta naga dhaafo.
Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh Soomaalidu inay wax ku qaymayso, yacni afkaaraha hadda waxaan u fahmay comparison bay mar walba sameeyaan. Haddii madaxweynahaasu fiicnaado, kanaa loo jeedaa, kaa kalaa loo jeeda. Waa arrin la yaab leh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee ummadda Soomaaliyeed, inaar bulow muud galba.
Buraalo mudgal.
Haa, madaxweynihii sagaalaad ee ummadda Soomaaliyeed intuu sir jaraa'id qabtay muu oran waxaad ii samaynaysaan. Horta ogaada, wargeysyada caalamka waxay doonaan bay qoraan, danaha dowladahooday u shaqeeyaan, fuustooyin bay soo riixaan, waxay doonaan bay sheegaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed dhexdiisa musuq la xiriira hanti la dhacay Siciid Cabdi ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cidina ma hayso. De waxaa arkaya xaaskiisa ka hadlaya, xaaskiisuna sharaf bay leedahay. Marka yani meelaha qaarkood yaan la gacantogaadino, yaan la aadin iyadoo la isleeyahay wax hadalka si kale u dhigtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ummadda soo ogaag muxuu u qaadan waaye? Muxuu ogow, qof walba oo shaqadiisu wanaagsato ma xaq buu u lahaayo? Ma dadku asagu xaq ugu lahaa? Qof walba oo shaqadiisu sida naturalka saxda ah, qof walba oo shaqa private haddaa ku shaqaynaysa shirkad oo shaqaalaha aad ka shaqa fiicnaatid, maalinka dambe waxa lagu samaynayaa keeg baa inta lagu sameeya abaalmarin lagu siinaya. Qof walba oo shaqadiisa uu xaqa u lahayo mushaarka ku qaadanaya wanaajiya, adduunyada si natural ciddii u garata xaq bay u leedahay inay hadiyad siiso. Deegaanka Ceel Jaalle ee koonfurta Marka ku yaala ee dadkeedu ama dadka Soomaaliyeed inta wanaagsanee aamusane aan qaylin waxay ku tusaysaa dalka Soomaaliya haddii cidu wanaajiso asagoon wax dhicin, asagoon wax xadin, asagoon wax bi'in, in ummadda Soomaaliyeed ay abaal marin karto si uu shaqooyinkiisa ugu sii dhiirado. Yacni adoon waxba dhicinba haddaad dalka si daacada ugu shaqaysid, haddaa adduunyo raadinaysid, ummadaadaad ka helaysaa. Jawaabtu saasay ahayd. Madaxweynaha reer Marko Aadan Caddaa tegey, guri ka dhistay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyey ugu wanaagsanaa buu ahaa, asagaa doortay. Sababtu ku doortayna waxa weeye waa ummad dalka iyo dadka Soomaaliya aan comparison reer Marka iyo dadka jooga. Inuu saasaan yani u fahmay inay madaxweynihii wanaagga sameeyeen abaalmariyaan. Aadan Cabdilla Cismaan oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu wanaagsanaana uu doorto, yidhahda deegaankaasaan beere iyo guryo ka samaysanaya. Marka runtii taasi waxay ahayd dhiirigelin. Maxaa Cabdilaahi Farmaajona ma codsan, hadeertaana ma degana, shalaytana baasaboorkiisiina waa iska celiyay, halkaasuuna taagnaa ummadda Soomaaliyeed, halkaasuu maarata wuxuu yidhi war anigu xoolaha inay ka dhaca ma rabo. Markhaatina waxa uga ahaa kuwii la shaqaynayay. Hadda ilaahay haddii xitaa deegaan la yidhahda Muqdisho kasoo jeeday ayaa sheegay inuu ahaa nin daacada. Macnaheedu maahan in cid kale iyo madaxweyne kale oo Soomaaliya dadka halkan ka hadlaya, madaxweynayaasha Soomaaliyeed kuwii xilka haya iyo kuwii xilka ka tegay waa madaxweynayaasheenii. Qofku wixii saxa oo uu khaldo waa la sheegi karaa adoon si dhaliila si saxa u sheegaya, laakiin homeless buu ahaa iyo gadab oo Bilaal Bulshaawi tagay maxaa wax looga samayn waayey iyo muxuu asagu deegaanka dee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uma ahayn Gado, Siyaad Barena Gadab madaxweyne uma ahayn, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne uma ahayn. From meesha la yidhaahda Saylac ilaa Raas Gamboni madaxweynaha Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Intaasi waxay qabtaane deegaankiisu qabaya wax gaaroo la yidhahda Bilaal Bulshaawi hadduu tagay Gadana waa deegaankiisii weeye. Marka yaan laga dhigin maaragtay ulmadi kutaag yaan laga dhigin. Waxayna ka hadlaysana see u wanaajinaa, wixii ina ka khaldamayna see u saxnaa weeye. Qof walbana xor buu yahay. Hadduu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed haddaan berri guri u dhisayno, dee wanaagiisa waa layna ka sugayaa, dee yani wax wanaagsan ku aragno. Marka iska daa ulmudi kutaag. Waa mahadsantihin.
Waa Sucaadi, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Ay, soo dhawow.
Aniga guri aan ka gatay mogta, hadda dhul aan ka gatay meeshaas. Marka waxaa laga yaabaa inaan daris noqonaa laga yaabaa, laakiin lacagteeda ku gatay aniga. Waxaa soo lacagaa dhaqaayay iyo mataqaanaa mujaamalo iyo kuma dhisan. Wax lagaa sheegay iyo waa maasan tahay iyo mogtahay waxaa delusions alla waxaan mogtahay. Ma ogtahay waxaa la rabaa adoo nool ah, waxaa la rabaa in oo indha sarcaad lagugu rido intame. Marka waa ayaan daro in yacni dowlad aanan xisaab xir keenin 4 sano oo mataqaana 42 milyan aaway markii la dhahay guddiga dabagalka maaliyadda, yacni xilalka laga wada qaaday. Ma fahamtay? Oo yacni yaana weydiinina.
Okay, Sucaad, waxaa noo faahfaahaysaa Sucaad, deeqdan kugu darayaa arrintan xisaab xirka ka shaqamisay. Ma hal mar buusan keenin mise intii sannadood uu madaxweynaha dowladdaas?
No, 2018, 2019, 2020, well, you can check, waa fiiri kartaa, ma fahamtay?
How many years? 3 sano mu miya?
Sanadka ugu horeeya, sanadka ugu horeeya besay soo xareeyeen. Inta kale wax la xareeyay ma laha. Waa waxyaalo wey waxaan.
Waa gartay.
You can check haddaan been sheegayo. Marka waa ayaan daro in gudoomiyihii gobolka Banaadir, the first time in the history of Somalia, in xafiiskiisa lagu dilo, ma fahamte, oo u jirta ma taqaannaa 10 kilometer ee less than 10 kilometers from meesha uu joogo, mahadsanid, mahadsanid, meesha uu joogo ayuu ku noolaa. Marka yacni wuxuu imaaday Ceel Buur oo dowladda ciidanka dowladda Soomaaliya ay joogaan uu imaaday. Wuxuuna ka tegey ayadoona ma taqaannaa Jowhar la aadi karin. Xildhibaanadii oo yacni oo doorashada ka qayb galay markii asaga uu kusoo baxay, baabuuray waxay ka qaadanayeen magaalada Muqdisho. Ani xildhibaanadeeda ku jiray, baabuurkooda gacantooda inay ku wataan ee Jowhar ay ku tagaayeen, maadaama ay ahayd one single constituency ay ahayd. Jowharay aadayeen, baabuurkooday qaadanayeen. Waxaa ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda ee hadda ee Sabalooshe oo ma taqaannaa ka mid ah dadka baabuurka u qaadanaya, baabuurkiisa watay, ku tegay Jowhar ku tagay. Marka waa ayaan daro in ma taqaannaa yacni qofka maxaa loogu maxaa ku mahadnaqe. Mideeda kale, dadka deegaankan degan, hay'adda SoDMA ka fiiri, websitekeeda gal, yacni ayagaa gargaar loo fidinayo, cunto loo qaybinayo. Marka waxaa waaye, fiiri, ayaan daro waaye. Waa og tahay markii madaxweynaha 2022 May Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaaday in Soomaaliya wad ay taagneed macluul inay ka jirtay oo 8 milyan oo qof ee macluul ay ku jirto, waa og tahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay special envoy of the president loo magacaabay oo arrimaha gargaarka. Marka fiiriya, arrimo gargaar iyo dad baahi iyo abaaro iyo dad baahana banaanka taagan. Markaasaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo sameeyey oo taariikhda ugu jirtaa in madaxweynaha xilka ka dego oo mataqaana uu leeyahay mataqaana pension uu leeyahay, uu mataqaana oo noloshiisa inta ka dhiman inta uu nool yahay uu $40,000 bishi qaadanayo. Marka waa ayaan daro madaxweyne $40,000 bishi qaato in dad ceesaanaan keene. Iyo waxay la mid tahay arrimihii oo lacagta markii la dhaqaayo oo lacagta la aruurinaayo, dadaa lacag bixinaya masaakiin ah oo ilaa hadda loo sheegin waxa lacagtooda lagu bixiyey. Waxaa kasoo wareegtay almost 4 years aa kasoo wareegtay. Waxaana tusaayay xayeysiin oo la dhahaayo "Aniga ardaya ahay, laptopkeyga iska gaday, madaxweynahan siinaya." Yani wax oo ciyaar ciyaara waan aragan, wallahi waa ku qoslay. Yani for what? Ma ii sheegi kartaa waxa qof lagu doorto? Yani wanaaga uu sameeyey maxay tahay? Waxqabadka uu sameeyey maxay tahay? Can you define waxqabad macnihiisa waxuu yahay? Maxaa qof mataqaana lagu qiimeeyaa? Performance noocee ah ayaa qof madaxweyne oo lagu qiimeeyaa dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca mataqaana arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha? Yani please tell me one hal area oo aad dhihi kartid areadaana oo 100% oo mataqaana oo ku baasay. Zero, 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 zero. Ah, F, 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 F. Hataa iska dhaaf F ha fiican, F wixii kasii hooseeyo ayuu leeyahay. Waa ayaan daro marka in halkaa noola imaado dad qabyaalad oo mataqaana qabyaalad ku taageeraya. Ilaan hadda waa la kala baxay, saa ogtahay, waa la kala baxay. Nin walba wuxuu dhahay, saa afkiisa ka dhahay, wuxuu yidhi: "Nin walba tuuladaada ku noqo." Marka dadka tuuladooda ku noqdeen waa dadka hadlaya hadeertaan oo mataqaana annaga waxa anagoo nool ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo cirka waxaa ka dhisan, mataqaana xaramka cirka ku yaallaya, fiiriya, waa kaas, ma ujediin, ma ujediin anigu leeyahay. Yani uma jeedno adeer, waa miraaj waaye waxaas, miraaja u jeedaa. Marka waxqabad waa wax la wada arkaayo, waa wax aanan u baahnayn inaad ku celcelisid. Beenta haddaad ku celcelisid xataa adaa aaminaysid, laakiin waxaa la rabaa waxaa waaye fact and figures inaad keentaa lagaa rabaa, balance sheet inaad keentaa lagaa rabaa, aad tidhaahdid A B C D aad soo tirisaa la rabaa. Laakiin ayaan daro waaye, waa madaxweyne markuu albaabka ka baxaya asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ay qoryo ay isku haysteen. Meesha la maraayaan kuu sheegaa, fiiri, meesha la maraayo waxay ahayd in $180 million inay Al-Shabaab ay ka qaadato dekeda magaalada Muqdisho. Fahme? Markaas marka aniga waxaan ku qiimeeya maba aqaane. Hadda deegaankan uu degay xataa muusan xoreynin, wuxuu kusoo biiriye malaha haba yaraatee. Dadkaas hadda meesha la geeyey oo la sasawiraayo oo waxaan all staged waaye, stage al ah waxaan maate indha sarcaadka. Marka waxaa la rabaa runta in la sheego, dad madax bannaan geeya. Xataa Raxan Reeb wariyahaaga oo jooga Muqdisho jooga ha loo diro meesha ha loo dire.
Bal dadkaa soo wareysta, bal dadkan oo hadda laga sheekeynayo oo anaga documentary aa noola sameynayo, ma fahanti? Waa sheekadii waxaa waaye cunugii ardayga ah oo dhahaya laptopkaygaan gaday. Laptopkaaga, how much is your laptop worth? Yani to begin with, laptop that aragtid, it's not even $300, but you know what, laptopka iska gaday, imtixaankiisa iyo futurekiisa iyo wixiisoo dhan.
Waa gartay.
Ani adaa cunugaan dhalay laptop inuu iska gado oo nin oo mataqaanaa oo uusan waxba ka ogeyn uu iska leeyahay inuu soo duubo cajalada lasoo duubo. Waxaan mogtahay waa lacagaa la dhaqaaya meeshaan baashi si fiican loo qabeeyey. Marka ayaan daro waayo marka in lacag la xado oo mataqaana wasiirkii maaliyadda, taariikhda ma dhicin wasiir maaliyad oo Soomaaliya soo maro inuu maalinta xilka ka dego $5 milyan oo hotel inuu horteena ku dhisto oo na tuso weliba. Ya hello, waa kana. Wuxuu ahaa wadaniyu ahaa, heese wadaniyu heesaayay. Hatta heesa ugu dambeysa waa ogeed, waxaa heesaysay Xaawo Degan ee heesan jeclahay mase hobalada waa beri miya, I don't know. Heesta heesaayeen oo uu sameeyey ninka lahay Bayle ya, yani gooni from wadani to gooni goosad ya. Maantay yani firi lacagta wasiirka maaliyadda ayaa loo jeedaa inuu corruptionkiisa loo jeedaa, waa iska indhatirayaa. Maya, maya, waxa waaye mahadsanid, mahadsanid for what? Maxaa loogu mahadnaqaa? Bal noo sheega waxa loogu mahadnaqo adinkoo dowladnimo ka fiirinaya iyo waxa macnaha dowladnimada iyo wax lagu qiimeeyo, bal noo fasira. Laakiin waa qurux badan yahay iyo waa afgaaban yahay iyo saanuu yahay iyo anaga qiiro jabaanka aan meel naga dhigtaan.
Waay Socod.
Bal noo sheega waxa qof madaxweyne oo mataqaan ama leadership quality.
War dhabaado wey.
Waxaan rabaa inaan dhameeyo Raxanreeb oo soo kusoo gabagabeynaa. Madaxweyne inuu ku hor yimaado aanan ku qancin karin, hadalkiisa kugu qancin karin, actionkiisa kugu qancin karin, ayaa waxaa la leeyahay mahadsanid. Ma aqaana aniga dad waalna umalaynaa, laakiin isku meel ma wada joogno oo macnaha dowladnimada iyo mataqaanaa cadaaladda iyo mataqaanaa sinaanta iyo waxaasoo dhan uma wada jeedno. Wax qof walba marka qabyaaladda meesha ay taagan tahay ee ku tusee in qof aanan waxba qabanin oo waddanka dib u celiyey oo mataqaanaa amniga yacni kusii dheelay aan aaminsanahay. Maxaa yeelay aniga war sheeqaan aan tagayay 2013, 2014 anaa gaarigay ku wadanaya aa aadayay Jowhar, waa aaday baabuurkiigaan ku aaday. Markii uu imaadane Jowharna aada iska dhaafee, degmada Huruwaa ayaan ka cabsanaya inaan wallahi bila aan tago. And that's a fact, ma fahanti? Marka waa ayaan daro in mataqaanaa waxyaaba camal lagu sheekeeyo, xataa in lagu sheekeeyaaba marka aniga arkaya gurigaas iyo arkaya iska qoslaya wallahi. Dad fiican waa la jabsaday waddanka, waa la jabsaday. And that's a dhiigga waxaa waaye dadka magaalada Muqdisho waaye oo 2000 oo qof oo hal maalin ee god gashay oona la dhihin.